Golaha Wasiirada Soomaaliya oo mar kale yeeshay kulan aan caadi ahayn ayaa ansixiyey guddiga doorashooyinka iyo sohdimaha, kaasi oo ka kooban 18 xubnood. Wasaaradda Arrimaha Gudaha ayaa soo gudbisay guddigan, waxaana loo gudbinayaa baarlamaanka si loo ansixiyo. Guddigan ayaa mas'uul ka ah maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo in ay hirgeliyaan doorashooyin qof iyo cod ah oo hufan. Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulan degdeg ah ayaa ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohdimaha Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo sohdimaha waa guddi qaran oo dastuuri ah, wuxuuna mas'uul ka yahay maamulidda doorashooyinka heerarka kala duwan ee dalka iyo in ay hirgeliyaan doorashooyin qof iyo cod ah. Shirka uu guddoomiyey ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda dan qaran ay ka go'an tahay in shacabka loo soo celiyo xaqa ay u leeyihiin in ay doortaan cidda hogaamin doonta.